Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawo maanta iyo muuqaal cusub iyo meel kaloo cusub. Yacni saa maalin walba idiin wadi waa daashaan, dhib malahan inaydan iga caajisin baa rabaa. Haddaa muuqaalkayga kusoo gaadheen, waxaa ka codsana inaa share, like, comment, subscribe intaba aadan iloobin. Maanta waxaa u soconaa buurta ugu dheer Maleeshiya ama buurta ugu dheer dalka Maleeshiya ee weliba laga dul dhisay dhismayaasha quruxda badan leh, hoteelada, restaurant-ada iyo meelo weliba lagu dalxiiso ama goobo dalxiis oon inaba caadi ahayn. So waa wada arkeynaa intaa jidka sii saaranahayn. Waxaa idin leeyahay kusii enjoy gareeyaa wadooyinkeeda. Miskiintiinina waa tanaa. Waxaa idin leeyahay oo kale oo ku mahadsantihiin sida quruxda badan la ay la socotaan, dhiirigelintiina quruxda badan leh, wax walba ito dhankiina ka socda, full respect ayaa hayaa. So maanta yacni like aad baa ugu faraxsanahay inaan meeshaan inta aado. Meesha magaceedana waa kana, Genting Highland baa la dhahaa. Dhismaheedana waa kasaa, waa buur yacni laga dul dhisay guryo, hoteelo, goobo dalxiis iyo maxaa la dhahay meherado wax laga cuno ama restaurants saa u taqaaniinba. Adiga gaadiidkii banaanka oo yacni la geeyey, maxaa la dhahaa, duur. Duurna ma ahaan, I think like wax u soo dhaweeyaan. So buurta waa taasa, dabaqyadaas ay naga qarinayaan. Maxaa la dhahaye, buurta waa taas oo kanalkeeda ama dabaqa u horeeya ah halkaas ka muuqda. Maxaa ku tilmaami karnaa, like adi i daawanaya ma degi lahayd meeshaasete? Buurtaas weliba waxaa kuusii dheer qabow saa-id ah, too much qabow, too much, too much, too much, too much qabow. Haddii aa aadaysid meeshaasete weliba waqtigan oo kaleeta, waa kaasaa buurta. Dabaqa oo maxaan dhahay usoo koonaya inoo muuqda, laakiin marka loo dhawaado. So hadda waa sii dhownahay, xoogaa yar kabacdi waa aadeynaa oo gudaheedii hadda waa kana, waa soo galnay. Anyways, meeshii parking-ka u soconaa gabadha dildhigayay. So waa taasaa oo finally waa soo galnay meesha gaariga la dhigaya imaanay. Haddana buurta gudaheedii soo galnay because muuqaalka inuu dheeraada diidaa, waa soo gagaabiyey. Gudihii oo maxaa dhahay waxaa soo galnay ama qeybta ugu horeysay ee Genting Highland. Wow, isla qeybteedii u horeysay aa la dhacayo oo aad iyo aad iyo aad iyo aad u qurux badan. Markaan waa idin sheekeynayaa oo like, laakiin meesha maxaa ka baxay? Music. Muusigan waxaa copyright ugu qabanaya YouTube-ka, so socodkayga u xiray. Xataa meeshaan meel laga adeegan lahaa sida Dior, H&M, kambaniyadii oo dhan aa ku yaalaan. Ya haddana waxaa soo galnay gudihii meesha ticketka aa ka goosanayni oo dhankii buurta usii gudbaynaa. Come on, come on, come on guys, saa hore usoo arkayseen, xataa meesha dukaamankii laga adeeganayo kugu yaalaan, banaanka dhan wax ma uga baahanaysid. So marka ya waa dhihi kara aniga oo meel meelaha lagu dalxiiso ugu fiican. Qabowgeeda dhib malahan, like jacketkaa soo qaadana. So hadda sabkiyaa kusii jirnaa oo maxaa la dhahaye meeshii oo laga raacayay gaadiidka ama elevatorka lagu aadayo buurta. Ya ani elevator oo yaqaana, adi waxaa u taqaanid commentiga hoose igu soo qor. Maalintan waxay ahayd maalin ani ahaanteeda too much ugu enjoy gareeyay, aad iyo aad u qurux badnayd. Thank you aa idin leeyahay. Maxaa la dhahay, waa kana meesha waxaa u raacaynay ama elevatorka saa u taqaanid ama wish ama like I don't know, adi waxaa u taqaana. Ani by the way waxaa u yaqaana ama waxaa u yaqaana elevator. Yeah, So hadda waa kana safkii oo dhammaadkiisa kusii jirnaa, waxyar ka bacdi kanaa koreyna. So adi ahaantaaday daawanaya meeshaan hadaa ujeedid aabaa soo kortay, yacni feelingkaaga suu ahaan lahaa. Marba marka kasii dambeysa dhulku wuxuu kusii jirsanaa intaas oo mayl. Anisa ugu enjoy gareynaya meeshaaneta, wow, aa taaganahay si isku dhaafdhaafayan. Maxaa kulmay? Qoraxdii, daruurtii, buurihii, dhirtii iyo wadooyinkii. Feelingkaa kusoo noqon lahaa aad iyo aad iyo aad baa uga helay horta wallaahi. I'm feeling like wow aa taaganahay. Oh my goodness. So na cabsan lahayd meeshaan hadda aad joogtid ama yacni cabsi ma kugu furmi lahayd? Anisaan aan wax ku duubayay xataa ma cabsaneynin, cabsi yar xataa ma igu jirto. Marba marka kasii dambeysana dhulku sii dheeraana. So guys, marka muuqaalka intaan waa soo labicinina sababtoo taleefanka iga damay. Markii oo qeybta buurta aadnay, sawirada kusoo galgalaya intaan idin soo saaraa dhanka gudaheeda, buurta gudaheeda muuqaal ma kusoo duubin sababtoo ah taleefanka iga damay. Markaaneeto waa markaas soo laabanay oo maxaa dhahay aa buurta kasoo baxnay oo aa kusoo laabanayno meeshii hadeer aa kasii charge garaysanay ama aa kasoo raacnay elevatorka. Hadda dhulkii sii madoobaanaya waa ujeedin maano. Waatana miskiintiin elevatorka markay saarnaa weeyaan oo maxaan dhahay like cabsi dhan ma igu jirto. Fiiriya saa ugu enjoy gareynayo. So marka soo laabashada buurta gudaheeda waa marka sii geleynay markaaneete marka soo laabanayo ma idin duubin, sorry ayaan leeyahay guys, iga raali ahaada. Anyways, buurta waa kasoo laabtay markaaneete oo taleefanka iga damay. Saa hore idinku sheegay, like qoraxda hadda way sii tegaysaa, dhulka uu sii madoobaanayaa. Maxaan dhahay, tan kale habeenkiiba si qurxoon tahay meeshaaneete, fahanteen? Habeenkii aysan inaba caadi ahayn. Buurti waa taaseeta aa kasoo baxaynay. Marka ani waa cabsanaya mogtiin oo waxaa is dhahay darbigaas armi ku dhaca baalkan, like cabsisaas ma ahayn, laakiin markuu saas ugu sii dhaw waxaa u malaynaysaa inuu ku dhacaayo. Videoga ka arkay laakiin marka editing gareynaya. So hadda waa kana, waxaa kasii baxeena buurta aa kasoo laabnay, waxaana usii socnaa dhankii oo kasoo raacnay elevatorka ama wiishkan aan saaranahay. Yeah. Fiiriya dhulkii, cirkii, like ayaga dhan maxay isleeyihiin, like goldi goldi. Buurtana waa taasaa. Buurta qeybo badan ay qabtaa, laakiin I wish inaad come back mar labaad aa kusoo laaban doono. Guryaheedana waa tana buurta ka dul dhisan, fiiriya. So anyways, markii aan kasoo dhamaanay weye, hadda waxaa u socnaa qaybtii kaleeta aan marka hore kasoo gudubnay. Markaasita guys, see id leeyahay idinka muuqaalkan marka aragteen meeshaaneete, yacni gaari ma saarnid, hawada aad dul dul marmareysaa, like amazing wallaahi. Waa kasoo dhamaaday. Hadda waxaan u socdaa qaybtaas iyo gudaha ama restaurantnada oo maxaan dhahay wax laga cuno aa kusii aadanay, kusii wajahanahay. So I'm feeling wallahi too much happy ahay, sababtoo ah waxaas oo dhan waa dad, ma ahan cayayaanya, quraanjo ma ahan, waa bini aadan. Like meeshaan too much aa lagu soo dalxiisaa. Ani hataa wallaahi waa ku heystaa, mar labaadaa kusoo laabanaa oo muuqaal aad iyo aad qurux badan aa ka diyaarsada, weliba xilli maalin ah oo like hadda.
Galabaa imaaday, waqti hore inaa imaadaa rabaa oo isku dayo. So hadda timekana wuu igu yaraa, maxaa dhahaye, deg degna wuu igu jiray oo like meesha ciyo baa la xiray. So aada ugu heestaani muuqaalkan markaa idin codeynayo subax waaye, hurda kasoo kacay. Sababta ah muusika saa-ida ka jirto, marka YouTube-kana copyright ku qabana muusikadaasite. Waxaa kuleeyahay hadda muuqaalkan ku enjoy garaysay, thank you so much, aad iyo aad kaaga mahad celinayaa. Maxaa la dhahaye, xataa haddii aa ka heshay, ku qanciyay intaba ani sidoo kaleete. So marka meeshaanayta banaan ba ha u bixin baa ah ku qoranbo, sababtoo ah meesha shoppingka kugu yaala, mallalka ka shopping garaysan lahayd, meesha ka cunteyn lahayd, xarumo caafimaad, wax walba oo yacni ka dhiman meeshaanayta male, restaurant, everything. Miskiintina waatan mar labaad idin soo laabatay. Kaameradun baa soo jeediyey, marka horena gadaal u soo jeediyey, haddana haddana waa idinku celinaa. Waatana miskiinta waxaa dhahay ka qabta kaamirada hee, dadka idinka dhex bashaaxe aa idinla kaftama intaa kastaa yarta ahna. So walaahi ani too much ugu haystaa meeshaanayta, waa kusoo laabanaa, waa ka helay, maanta dhan idinku soo celcelinaa, sababtoo ahna weliba waxaa usoo laabanaa the best best place, meesha oo taleefanka iga damay oo aan idiin soo duubin, laakiin muuqaaladaasete ma idiin soo duubin, sawirada aa ku galaa aa idiin soo saarsaara shaashada. Marka maxaa la dhahay, ha ii qabanina midaas iyada ah. Miskiintii soo xarageynasana waatana. So guys, walaahi aa ku haystaani meeshaan inta. I will come back, I wanna come back the next meeshaan insha Allah. Dalxiis markaa lagu dhaho days, waxaa dad aad arkaysid waa dad wada dalxiisayaala, ma ahan yacni. So inta muuqaalka xigaa ku kulmeen, waxaa ku kala tegana sasi nabadgelyahana ilaawinayo. YouTube-ka subscribe, like, share intaba ay saartid. Waana ku mahadsantahay daawashada muuqaalkayga, aad iyo aad kaaga mahad celinaya. Thank you so much aa ku leeyahay. Have a good day, have a good night. Hadday maalin ku tahay, hadday subax ku tahay, waxaa ku leeyahay intaa kan xiga ku kulmeen, waxaan idinkaga sii tagaa sasi nabadgeliyo. Bye.